Waxaa xalay toole masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda Maxamed Mooge lagu soo gabagabeeyey silsiladda muxaadaraadka ee ka soo socday sideedda degmo, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen guddida wanaag farista, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Silsiladan muxaadaraadka ayaa ka koobnaa 21 muxaadiro oo laga soo galay sideedda degmee ku yaala gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana muxaadaraadkani ka soo muuqday qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka. Muxaadaraadkan ayaa ujeedkiisu ahaa baraarujin loo sameynayo bulshada. Waxaana ugu horeynbaa munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiinta ugu sarreeya guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, taliyaha saldhigga Maxamed Mooge, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay muxaadarooyinkani.
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Ismaaciil Iidi Cabdiraxmaan. Waxaanuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey ujeedka muxaadaraadkani, kaasoo soo socday muddo ku dhow 2 bilood iyo 6 maalmood. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Dhammaan guddida wanaag furista iyo xumaan reebista, gaar ahaan degmooyinka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaashooda iyo xubnahoogaba. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida guud ee wanaag farista ee guddoomiyihii nagala fadhiyo iminka, Sheekh Muuse Jaamac. Waxaan saasoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xogayaha gobolka, Sheekh Cabdishakuur, Allaha barakeeyo xidhiidhinta inoo haya iminka, oo nin firfircoon oo dadaal badan oo dacwadda u banbaxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Walaalayaal, intaasi kadib, insha Allahu tacaala, waxaanan ilaaweyn oo kale culimmadeenna waaweyn oo muxaadaraadkan iyo dacwaddan intay socotay qayb ka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, oo qaar ka mid iminka nala fadhiyaan. Intaa walaalayaal kadib, kelmad yaro kooban waxaan odhan lahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa meel kastoon joogna aan ogaano. Ilaahay cabsidiisa aan ogaano meel kastoo aan joogno, innagoo ka duulaynaa xadiidka nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu ina leeyahay: "Ittaqi Allaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin." Meel kastoo aad joogto Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa buu rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Sayi'a iyo gaf iyo xumaan wixii kaa dhacana wanaag ka dabagee, way masixiye. Dadkana akhlaaqad wanaagsan kula dhaqan. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaan u dardaarannay idinka iyo ummadihii hortin jirayba Alla ka cabsa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh."
Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsata, Ilaahay makhraj iyo faraj iyo meel ay dhibaatada iyo shadaa'idka ay kaga baxaanay ayaa Allah u samaynayaa. Meel ayna ka filayna Alla waa ka arsaaqayaa. Cidda Ilaahay tala saaratana Ilaahay baa ku filan. Waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinnaba Alla ka cabsi. Qodobka kale labaad, walaalayaal, kolley wakhti adag baynu ku jirnaa oo abaaro iyo dhib jiraan iyo roob la'aan iyo oon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Alla inaga soo jebiyo raxmaddiisa waasica ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, baryaynaa inuu Alla inoo soo fasaxo, inoo furo barakada samada, Alla inoo soo daayo, ta dhulkana Alla inoo soo saaro. Asbaabtaynu ku gaadhaynina aynu ku dadaallo oo ah Alla kacabsiga aynu soo tilmaannay, istikfaarta inaynu farabadinno, inaan toobadkeennoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu noqonno, allabariga inaynu farabadinno, inaan isa saamaxno, macaasida iyo xumaanta iyo munkaraadka inaan ka dheeraanno. Waa asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa aynu ku helayno, dhibka iyo masaa'ibkana Alla nagaga dulqaadayo. Maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Balaayo ma soo degto iyo dhibaato ilaa dembi bay ku timaadaa, waxaana lagu kor qaadaa towbo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdo. Intaasi walaalayaal kadib, kolley culimaha iga dambayso oo fadhida, dardaaran iyo waano iyo wacyigelinba iyaga ayaa ina odhan doona biidni illaahi tacaala. Waxaan si kooban u yar dul mari doonaa ama u taaban doonaa sidaa xoog ayuu tilmaamay muxaadaraadka iyo dacwaddan ay noo soo qabsooday, ujeeddaadka aynu ka lahayn iyo sidii ay noogu qabsoomeen. Ujeeddada aynu ka lahayn waxa weeye baraarujin iyo wacyigelin ummaddeenna meel kastoo waxa weeyaan ay joogaanba, taasi oo aanu doorannay mawaadiic gaar ah oo si gaara aan u calaamadinaynay. Mawaadiicda aan islahayn bulshadu baahi bay u qabtaa oo xaaladdeeda ayaa taagan in lagala hadlo oo lagu baraarujiyo ayaan ku dadaalaynay intii Allah subxaanahu wa tacaala uu naga waafajiyey inaan bulshada kala hadallo. Waxay muxaadaradaasi iyo muxaadaraadkaa baxay ay dheeraad la ahaayeen, sidaan hore soo tilmaannay, waxaa ka qayb qaadanaya oo iska kaashanayay saddex qaybood: guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo culimmada waaweyn ee dalka, iyo miidhiyaha oon iyagana u mahadnaqayo, miidhiyaha warbaahinta nolosha Islaamka oo intaa muxaadaro oo aan soo qabannay goobjoog ahaa oo si toosa isna markaasi u baahinayey oo bulshada inta ka maqnayd gaadhsiinayey. Sidaasi ayaa waxaan ku soo qaadannay markaasi mawaadiic sida aan tilmaamay aan isleenahay baahida bulshadu ay qabto ayay ka turjumayaan ama ay wax ka tilmaamayaan. Waxaanan u qorsheynoon ugu talagalnay, sidaa carabka lagu soo dhuftay, degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa ee sideeddaa inaan degmo walba fursad iyo jaanis iyo wakhti aanu siinno inay muxaadaraadkaasi ay ka baxaan. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, sideeddii degmaba waa inoo soo dhammaystirmeen iyada oo 20 muxaadara ay noo baxeen oo degmadii ugu dambaysay Maxamed Mooge aynu caawa fadhinno. Mawaadiicda sidaa xooghayuhu tilmaamay wakhtigii ay noo bilaabmeen waxay ahayd 3dii bishii lixaad 1443kii hijiriga, oo markaa ay waafaqsan tahay ama ay ku beegan tahay 5tii bishii koobaad 2022. Bishii saddexaad waxaynu maraynaa baan filayaa 11keedii, oo muddadaasi ee ah labada bilood iyo saayidka.
Caaway noo soo gabagaboobay muxaadaradaasi sidii aan u qorshaynay may joogsanin, laakiin qorshahaynu dhignay baa caawa soo gabagaboobay. Muxaadarada way noo socon doonaan biidni Illahi tacaala. Qorshahaynu ugu talagalay sideedda degme ee magaalada Hargeysa inay muxaadaradaas ka baxaan, ciwaanada gaarkaynu door bidna ay baxaan, culimadeenna waaweynaynu u door bidnana ay jeediyaan, ayaa waxay inoogu egyihiin caawa oo 9-kii bishii sideedaada 1443 taariikhda hijiriga, ta kalena ay tahay 11-kii bishii saddexaad 2022. In yar haddaan dib u milicsado ama aan idin baraarujiyo, maadaama ay ahayd ujeeddada aynu ka leenahay muxaadaraadkan iyo wacyigelintan baahida bulshadu ay qabto ama meelaha aynu isleenahay bulshadii in laga wacyigeliyo, laga baraarujiyo, baahi baynu u qabnaa, mawaadiicda baxay inaan yar dulmaro, maadaamay noo duuban yihiin oo miidhyaha ay ku jiraan oon dhegaysan karno, si aan dib ugu noqon karno. Waxaa laga helayaa warbaahinta Nolosha Islaamka iyo dhammaan miidhyaha waa ku wada jiraan. Muxaadaradii koowaad ay noo baxday waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jacaylkooda. Haddii maanta wax badanoo kale inaynu jeclaalan laynagu dhiiri gelinayo ama laynagu dhiiri gelinayo, laynoo buunbuuninayo dhaqan gaaleed iyo horumarkii, inaan dib u milicsanno kitaabkeenna iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisana aan jeclaannaa, waxay keensanaysaa inaan raacno wuxuu Allah subxaana wa tacaala ina amray iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray iyo hadyigiisii iyo sunnadiisii iyo jidkiisii. Muxaadaradaasoo faahfaahsan sheekh aqoon weyn uliina u galay, asheekh Doctor Xuseen Faraa'id, waa la heli karaa insha Allahu tacaala. Ciwaankii labaad ee noo baxay waxau ahaa ee ku xigay ciwaankaasi maa yuciinu alcabdu calaa lusuumi siraat illaahi, addoonka waxa ku caawinaya ee ugu kaalmaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugnaado, uu laasimo. Waa isdaba socdaanoo ma kala foga. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inaad jeclaato iyo inaad laasimto ood ku dul sugnaato, waxa kugu caawinaya ee kugu kaalmaynaya inaad laasimto Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa, oo Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi uu galay. Muxaadara saddexaad ee noo baxday waxay tahay alictizaasu bilislaam, islaamka in la isku ciseeyo, lagu faano, inaad islaamka iyo dhaqanka diinta islaamka aanad ka xishoonin oonad ka faanin, aad se ku faanto. Sunnada rasuulka inaad isku qurxiso, ku dhaqanka diinta inaad isku qurxiso, inaad islaamtood qof muslina tahu Ilaahay kaa dhigay cisi iyo sharaf iyo sarrayn iyo karaamo inaad u aragto, laakiin aanad u arag ducfi iyo dambayn oo sida gaaladu ay kula doonaysaa. Muxaadaradaasoo faahfaahsan waxaa galay asheekh Axmed Ciid Axmed Cabdisheekh Axmed Cabdisalaan Axmed Ciid ayaa galay. Muxaadaradii afraad ay noo baxday waxay ahayd islaaxu lbuyuut, guryaha iyo hagaajintooda. Bulshadu waa qoysas iyo guryo isku yimid. Haddii qoysku hagaago oo gurigu hagaago, waxaa hagaagayaa bulshada hagaagaysa. Hadday bulshadu hagaagto, dowladda hagaagaysa. Hadday dowladdu hagaagto, dalka hagaagaya. Islaaxulbuyuut, guryaha sidaynuu hagaajinnaa. Waxaa faahfaahin iyo cilmi ka galay adoctor Sheekh Ciise Maxamuud. Ee muxaadaradii shanaad ee inoo baxday waxay ahayd damu itibaaci alhawaa, dhaleecaynta la dheericeeyey hawaraacnimada. Qof islaamaa tahay, diin leh, dhaqan leh, asluub leh, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ku socda.
Hawada iyo rabitaanka naftaada iyo waxay naftaadu kula doonto ee jeclaysato hadba inaad door bitoo daba gasho, dhibka ay leedahay iyo diinta islaamka dhexdeeda dhaleecaynta la dhaleeceeyey waxaa dhigdhigo aad u faahfaahiyey Asheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Muxaadaradii lixaad ay noo baxday waxay ahayd tadkiratu lmowt wamaa bacdah, geerida iyo waxa ka dambeeya. Adduunka laguma waaro, cumrigeennuna waa kooban yahay, maalmo yarna waan joognaa. Maxaa ka dambeeya noloshan adduunyo? Geeri baa ayaa geeri wax ka bilaabmaya oo ilaa janno iyo naar soconaya ka dambeeya, oynu ku jahaysannahay oo qof waliba og yahay. Muxaadaradaa waxaa dhigdhigay si weyna u faahfaahiyey, muxaadaro qalbiga taabanaysana ay ahayd Asheekh Xasan Cabdisalaam xafidahullah. Muxaadaradii toddobaad ay noo baxday waxay ahayd asbaabta inaad diintaada ku sugnaato ood haysatood xejisato, waxyaabaa asbaab kugu noqonaya inaad la timaaddo ay daruuri u tahay kuu tahay naftaada. Muxaadarada waxaa inoo faahfaahiyey Sheekh Maxamed Muuse Habane. Muxaadara sideed waxay ahayd dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu ku xardhay, wasaaya Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan Al-Xakiim dardaarankii uu siiyey inankiisii, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo soo raray ee kitaabkeenna qur-aanka uu inoogu soo raray oo cilmi weyn iyo xikmad weyn ay ku fadhido. Muxaadarada waxaa kaloo aad u faahfaahiyey Asheekh Maxamed Ibraahim. Muxaadarada sagaalaad ee noo baxday waxay ahayd sifaatu ahli lfirdows. Adduunyadan maalmaha la joogo dadka jannada gelaya tilmaamay leeyihiin caano oo Ilaahay baa u tilmaamay. Waa kuwee kuway ahaayeen iyo sifaadkii iyo tilmaamihii ay lahayn iyagoo adduunka socda intaanay dhimanin ee Ilaahay u sheegay. Muxaadaradaas iyada ayaa lagu faahfaahiyey, waxaana galay Sheekh Maxamed Xasan. Muxaadara tobnaad ee noo baxday waxay ahayd in diinta lagu sugnaado, la xejiisto wakhtiga fitanku uu jiro. Adduunka fitan badan iyo taxaamo badan baa soo maraya, meelo badan baa qofka laga weeraraya, laga fitnaleeyo doonaya, xagga adduunyada, xagga horumarka iyo waxa la sheegayo, xagga caafimaadka. Marka fitanu timaado iyo balaayooyin iyo dhibaatooyin ay yimaadaan, itixaamaadku markaa yimaadaan, inaad diintaada ku sugnaato oo aad xejisato. Muxaadarada waxaa faahfaahiyey Sheekh Maxamed Haybe. Muxaadare tobnaad ee noo baxday waxay ahayd ahmiyatu alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, muhiimadda ay leedahay in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo, oo badbaadadeenna adduun iyo teenna aakhiraba ay ku jirto. Sheekh Maxamed Carab ayaa muxaadaradaasi faahfaahiyey oo iyana galay. Muxaadarada 12aad ee noo baxday waxay ahayd ahmiyatu lwaqti fii xayaatina, muhiimadda wakhtigu uu nolosheenna u leeyahay. Nolosheennu waa maalmo tirsan, waa ilbidhiqsyadan iyo daqiiqadahan, habeenkan iyo maalintan, bishan iyo sanadkan tegaya. Xayaatadeenna iyo wakhtigeennaasi markaasi inaynu waxa weeyaan markaasi aan ka faa'iidayno. Muxaadara 13aad waxay ahayd dowrka usrada iyo qoysku uu ku leeyahay ilaalinta ubadka mukhaadaraadka iyo maanduuriyaha nagu soo batay. Muxaadarada hore Sheekh Cabdiraxmaan Axmed baa galay, tanna waxaa galay Sheekh Mahad. Asaaliibta dacwadda, Oo muxaadarada 14aad bay ahayd, sheekhi gale waa inala joogaa Sheekh Abi. Muxaadarada 15aad waxay ahayd macaasida iyo raadka ay ummadda kaga tagto mujtamaca iyo fardigaba. Sheekh Cusmaan Cali Xuseen baa galay. Tarbiyadda awlaadda waa muxaadarada waxay lixaad, waqtiga ayaan yar dedejiyo. Muxaadarada toddobaad waxay ahayd atacaawun cala albiri wataqwa, wanaagga iyo alla kacabsiga in la isku kaashado. Muxaadaradii 18aad waxay alkhawf warajaa, cabsida alla kacabsiga iyo rajada Ilahay laga qaba in la kulmiyo oo la isku wado. Muxaadarada 19aad waxay atawbatu ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay loo noqdo oo loo toobad keeno, dunuubta iyo macaasida Ilaahay looga noqdo. Muxaadaradii inoogu dambeysay oo Sheekh Cabdiraxmaan uga soo noqday xalay ayaa ay nooga baxday masaajidkan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iyo mahadiya inuu Ilaahay muxaadaraadka iyo dacwadda inoo suurageliyey, mid walbana aan isleenahay baahi bulshada dhexdeeda ka taagan ayaad gudbiseen, aanan isleenahay ciddii ka faa'iidaysatay ee dhegaysatay ama goobjoog u ahaydna wax badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga anfici doonaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa khayrkiiyo wanaagga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo, dembigeennii iyo kii weelinteenna Allah subxaana wa tacaala inoo dhaafo.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee ka soo qayb galay munaasabadani uu ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaareebista Sheekh Muuse, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo waxgarad iyo aqoon-yahano iyo culimaaudiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo bulshada ku dhiirigeliyey in waanada loo soo jeediyey ay qaataan islamarkaana si fiican ay ugu dhaqmaan. Waxay guddida wanaag farista uga mahadnaqeen kaalinta qiimaha badan ay ugu jirto bulshada Somaliland, islamarkaana ay ku baraarujinayso diintooda islaamka ah.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa guddida wanaag farista iyo xumaareebista gobolka Maroodijeex uu hogaaminayo Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan iyo xoghayihiisa Cabdishakuur. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa camalkaa weynay qabteen. Insha Allahu tacaala fadhigan fadhiga xigtana oo ka dhici doonaa masjidka Calimataan waxaanu ku guddoonsiin doonaa jaa'isadeedkay mutaysteen, halkaasaan ku guddoonsiin doonaa fadhigan fadhiga ku xiga. Waxaanan gobollada intooda kale aan ugu baaqayaa inay ku daydaan dacwadda iyo juhdiga dhammaan iyagoo wada dadaala, haddana saa ijtimaaciga ah inay iyaguna u dadaalaan. Aad iyo aad baan dhammaan iyagana ugu baaqayaa. Intaa kadib walaalayaal, fariinteyda koowaad waxay ku socotaa bulshada madax iyo mijaba, dowlad iyo shacabba. Waxaan leeyahay guddida wanaag farista iyo xumaareebista runtii waa qaniyu cani tacriif, waynu wada garanaynaa, ha lala shaqeeyo. Tilmaan la tilmaamo guddida wanaag farista iyo xumaareebista waxa ugu filan xafiis ay 50 qof ama 100 qof isugu yimaadaan subax kasta oo lagaga tashado maxaynu diinta iyo dalka u qabannaa, culimo iyo bulshaba. Xafiiska guddida wanaag farista mooye xafiis kale ma jiro. Runtii waa sidaas, rag ama 50 ama 100 subax walba xafiiska isugu yimaada, iyagoo danay leeyihin aan u soo kallahahayn, danay leeyihin aan iska wareysanahayn, ee iska waraysanaya sidii xumaantana aynu iskaga qaban lahayn, wanaaggana ay isku fari lahayn, taasoo dhammaanteen bulshada u wadadana, shacab iyo dowladba. Waxay danteennu ku jirtaa inaynu xumaantana ka joogsano, wanaaggana isfarno, taasaynaynu ku guulaysanaynaa aakhiriya adduunkaba. Marka waxaan soo jeedinayaan ku baaqayaa guddida wanaag farista iyo xumaareebista cid kasta inay u dheganuglaato oo lala shaqeeyo sida imikaba loola shaqeeyo dowlad iyo shacabba. Baaqaasi waa baaqayga koowaad. Baaqa labaad, guddida wanaag farista iyo xumaareebista waxaan ugu baaqayaa inay dadaalaan, dadaalka imika socdana ay hore u sii wadaan, muxaadaraadka iyo waxa weeyaan juhdiga faraha badanna halka ay ka sii wadaan inay joojinin, gobollada kalena runtii ay ku daydaan iyo degmooyinkuba iyagana baaqaasaan soo jeedinayaa. Bulshaduna runtii ictiraamkeena ictiraamtay iyo gaadiidka aynu gacanta ku haynaba aynu bulshada ugu shaqayno oo aynu diinta ku gaadhsiino, xumaantana kaga reebno, wanaaggana ku amarno. Baaqaana waxaan soo jeedinayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Baaqa saddexaad, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaareed. Waxaan bulshada dhammaan u soo jeedinayaa inay iscaawiyaan, wax istaraan, sida maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayaana waxa weeye irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Haddaynu dhulka iskaga naxariisanno.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala samadee nooga naxariisanaya. Ha lees caawiyo, afraad iyo ijtimaacaad intaba ha lees caawiyo. Ololii guddida abaaraha socda oo maanta ka socday masaajidada oo dhan, waad arkaysaan lambarada akoonnada ku dhegsan iminka masaajidkan. Qof kasta oo waxayo wax diraya uu ku diri karaa markastuu salaadaha ku tukado fadhigeenin iyo kuwa dambaba. Waxaan leenahay fadhi in guddida abaarana ha lala shaqeeyo. Qof walba wuxuu caawin karaayana ha caawiyo qaraabadiisa, jaarkiisa iyo cid kastoo baahan uu arko. Wakhtigaa walaalayaal adag ee abaaraha iyo bila'aanta lagu jirana aynu iscaawinno, gacmaha aynu isqabsanno. Qof kasta oo inaga mida oo walaalkii wax tara, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagana wax taraya. Xadiiskii nebiga waxaa ka mid ahaa: "Allah fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofku intuu danta walaalkii ka shaqaynayo, uu walaalkii wax tarayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagana u kaalmaynaya. Marka walaalayaal, si Ilaahay noogu kaalmeeyo aynu iscaawinno. Waxaa kale oo muhima, iscaawinta iyo sadaqadu waxay ka qayb qaadataa waxyaabuhu qofku ugu baahida badan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan baa xanuunsanaya, dad badan baa dhakhaatiir u socda. Nebiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Daawu mardaakum bisadaqa", inay sadaqadu daweyso dadkeenna buka. Waxyaabo badanna waa lagu soo tijaabiyey. Qofkii xanuunsanaya sadaqa dir leh ula baxaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaafeeyo. Tii dhakhtarka aad geen lahayd, taraaka ku geli lahayd, haddaad walaalkaa ku caawiso, adigana Ilahay inuu caafimaad ku siiyo, saa nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, aynu iscaawino, garbaas qabsano, aynu ku dadaalo. Runtii waxaan is leeyahay bulshada reer Somaliland waxyaabuu Ilaahay ku barakeeyey ee Ilaahay kor ugu qaaday ee maanta caalamka waxyaabo badan aynu kaga duwannahay waxaa ka mid ah inaynu markaa diinta ka wada shaqayno, dowlad iyo shacabba, xumaantana iska reebno, wanaaggana isfarno. Aad iyo aad buu Ilaahay subxaana wa tacala inoo waafajiyey. Ugu dambayn, guddida wanaag farista xumaareebista intay dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah shaafiyo. Gaar ahaan gobolka, maamulka gobolka Maroodijeex waxay naga maqan caawa Xaaji Cawl oo ah gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye Ismaaciil oo yaro xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad baynu weydiinaynaa. Inta dhimatay muslimiintaba Allah u naxariisto, inta bugtana Allah ka dulqaado, inta dhibaataysana Allah ka saaro. Roob qana cirkana madar khayr qaba macal baraka Allah inooga shubo. Shar dhammaantii Allah inaga nabadgeliyo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo. Inteenna halkan iskugu timina Ilaahay subxaana wa tacaala ku iskugu tami dhaafay ee Jannatul Firdaws calaas ku aragtana Allah inaga dhigo.
Ugu horrayn waxaan mahad u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha koobtan inagu kulmiyey guri ka mida guryahiisa kiigu qaalisanaa oo Baytullaahi oo masaajid ah, khaasatan masaajidka Imaamu Shaafici almacmuur bidikri illaahi subxaanahu wa tacaala walcilmi annaafic, oo masaajida oo aa ogtihiin mar kastaba inuu ka socdo cilmiga naafica iyo xalaqaadka diinta ay ka socdo, hadday tafsiir noqoto, hadday axaadiista nabiga noqoto calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay mahadii ah inaan ka soo qayb gallay xafladan ballaadhan. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna karsiiyey, inoo dhib yareeyey hawshan iyada ah. Walaalayaal, waxaan marlabaad u mahadnaqayaa dhammaan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, madax iyo mijaba, guddoomiyaha guud Sheekh Muuse Jaamac, xogayaha maxaa la yidhaahday guddoomiyaha gobolka Sheekh Ismaaciil Iid, dhammaan xogayaha iminka inaga jooga ee Cabdishakuur, dhammaan sideedda degmo ee magaalada Hargeysa sideedoodii guddoomiyaha waynala jooga sidaan rajaynayo, iyagana dhammaan waa u mahadnaqaya. Waxaan kale u mahadnaqaya dhammaan xubnaha ka tirsan wanaag fariista ee halka inaga joogta. Maanta waxay nala joogta baabuur aan 10 gaari ka yaray ama dhowr iyo toban gaari ah. Waxay inoogu yimaadeen, Ilaahay khayra siiye, xifladda khitaamka ah inay nooga qayb galaan. Waxaan leeyahay Ilaahay tallaabada iyo socodka iyo khayrka soo qaateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ah Allah igii saaro. Yowma laa yanfacu lmaalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaa shukriga iyo mahadnaqa haddaan ka imaado, maanta waxaa la marti laynooya, hadal badan inooma yaallo. Haddaynu nahay degmadii Maxamed Mooge, waxaanu waa soo dhowayn iyo martidaa inoo timid ee walaaladeen ah ee khayrka inagu soo khatintay inaynu kala qayb qaadanno oo aynu u mahadnaqno unbaa maanta inala gudboon. Run ahaantii degmada Maxamed Mooge, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, wanaag fariista iyo xumaan reebistu waxay tahay meelaha ugu firfircoon ay wax ka qabato. Dhalinyaro, culimo, waayeel, waxay tahay meesha qurata ay isku gaashadaan sida ay magaalada kaleba u tahay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu halkaa inay ka sii kordhino mooyaane inayna hoos u dhigin. Maanta ina layna jecel yahay oo aynu qiimo gaara ku leena waxa ku caddaynaya sideedii degme ee Hargeysa inagaa laynagu soo khatmay maanta. Taa macnaheedu farriin baanayna farayaayo, farriinta layna farayaa waxa weeye halka aynu nahay inaynu ka sii kordhino oo inaan dib u guran, oo aynu dhammaanta inteena meesha fadhidaa, ma aha afarteena qof, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha iyo ma aha, dhammaanteen wanaag faris baynu nahay, xumaan reebisna waynu nahay. Taa inaynu u diyaargarowno, aynu xaafadeenna khayrka ku guwaabino, wixii dhammaato ah aynu iskaga mid noqono, walaaladeenna nasaxooyinka iyo talooyinka ayna siinayaana aynu ka qayb qaadano. Dacwaddan u adkaysi bay u baahan tahay, howlo badan baa inaga haysta. Insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay, markale aynu ka hadli doonaaye, inaynu u midoowno una diyaargarowno dacwaddaas si ay xaafaddeenu noqoto insha Allahu tacaala ta ugu hormarta ee ugu horraysa ayaan insha Allahu tacaala hadalka kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh. Waxaa kale aanan ilaaweynin, waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Sool ee wanaag farista ee degmada Laascaanood. Waxaa jooga isagana meeshaa dheer uu ka yimid ee Laascaanood ilaa Hargeysana waad garanaysaan. Waa qiimaha iyo sharaftu doonaya wanaagka uun ka qayb qaato. Walaalkeenna aad baan u soo dhowaynayaa. Culimmadii ka qayb gashay sideeddaa degmo 20-ka muxaadaro ka qayb gashayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay waa soo dhoweyn maanta, hadal kale ima yaallo, waa soo dhoweyn iyo martigelin weeyaan. Jazaakum Allahu khayran.
Waa wax lagu farxo oo aada u qiimo badan inaynu diinteenni ka hadlayno iyo qaabkaynu u suulin lahayn xumaanta. Maalinba nooc imanaysa, nooc baa imanaya, waxbaa soo kordhaya, fasaadkiibaa badanaya, maalin walba noocaynaan aqoon oo kale ayaa soo kordhaya. Taa in laysu garabsado oo aynu suulinno oo laysu gargaarsado waa shay aada u qiimo badan. Kaasaynu kaga badbaadaynaa cadaabta Alleh subxaana wa tacaala iyo cadhadiisa, halaagana aynu kaga baxsanaynaa. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay ma halaago meel ay ku nool yihiin dad muslixiina. Haddii dad xumaan samaynayaan, dad kaloo ka qabanaya ay joogaan, Ilaahay meeshaa cadaab iyo halaag kuma soo dedejiyo, wuu ilaaliyaa Ilahay subxana wa tacaala, uu badbaadiyaa. Waxa weeye innaga ayaa waxa weeye ku faa'iideynaa arrintaas, innagaanayna badbaadinaysaa. Wanaag faristan iyo wanaaggan aynu isfaraynaa waa shayga khayriyada aynu ku yeelanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga iyo inagu siinayo. Waataynu ku helayno liibaanta iyo falaaxa iyadaynu ku helaynaa. Haddii kale ummadda way halaagsanaysa, way halaagsanaysa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah billahi ahilaya. Khayriyadda waxaad ku hesheen wanaag aad isfaraysaan, xumaad iska reebaysaan. Waa in laga helo dadka ummad sidan oo kale, dadka wanaagga faraysa, xumaana ka reebaysa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay kuwaasuu fallaaxi ku koobay. Marka taasaynu ku badbaadaynaa. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayey dadka, saddex qaybood buu qaybiyey: qayb dadka wanaagga faraysa iyo qayb xumaan samaynaysa iyo qayb ka aamustay. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Saddexdaa qolo Ilaahay qolo wuu badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, dadkii dadka xumaha ka reebay waanu badbaadinay buu Ilaahay leeyahay. Waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, qoladii xumaha samaynaysana cadaab daran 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 oo kulul baanu dhanaysinay buu leeyahay. Ilaahay wuxuu ka aamusay qoladii ka aamustay, qoladii aan wanaagna farin dadka xumana ka reebin ee ka aamustay, Ilaahayna uu ka aamusay oo soomuu xusin manuu soo qaadin. Waa markaa dad aan waxa weeye Ilaahay mu xusin. Waxa weeye wanaag faristu markaa innagaa ku badbaadaynaa, ummaddeennaa ku badbaadaysa, dadkeennaa ku badbaadaya, nicmooyinka Ilaahay iyo khayraadkiisa Alla inoogu furayaa haddaynu badinno oo aynu innagaana waxa wax inoo taraysaa, nafteenna wax u taraysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu ka wada qayb qaadanno, aynu wanaagga isfarno, koox koox dadka loogu faro sida wanaag farista, fardi fardi dadka wanaagga loogu sheego oo dacwa alfardiya la qaado. Taasay xumuhu markaa waxa weyn ku suulayaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa in ummaddu ay isla degto. Waxaa daliilu ah xadiisu safiina, xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam doonida uu ku tilmaamay Mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah walwaaqicu fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu leeyahy Nebigu sala allahu, qofka xadkii Alle ku dhacaya ka ku taagan, waxay tusaalahoodu waxa weeye sida dad dooni u qori tuurtay. Doonidu khan saray leedahay iyo khan hoose. Way isku qabsadeen, qorituur bay ku kala baxeen. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Qaar baa xaggii sare markaa qorituurkii usoo baxay, khankii saray degeen, qaarna khankii hoose. Qolada xagga sare degan, ida staqo, idaa hadday biyo u baahdaan, maruu calaa kuwa hoose. Hadday biyo u baahdaan, waxay marayaan kor, webigay ka soo darsanayaan, haddana way soo noqon. Waxay dhahan, waryaadhaheen, intaynu kolla kor u baxayno, kolla aynu hoos u soo degayno, doonida hoosta aynu ka daloolino, halkaa biyo aynu ka soo dhuranno, dadkana jiidhjiidhka aynu ka dayno. Waxay leeyahay Nebigu sala allahu alay, qoladaa doonida daloolinaysa haddaan gacmaha la qaban oo aan la joojin, doonidu dhammaan way degaysaa. Qolada khanka sare fuushan iyo ka hoosena way dhimanayaan, way halaagsamayaan. Taa waxaa ka dhigan buu leeyahy Nebigu, bulsho meel ku nool hadday jiraan dad xumo samaynaya oo la waayo cid ka qabata oo ka jooga tidhaa oo gacanta qabata, bulshadaas way isla degaysaa, se dhanta way halaagsamaysaa dhammaanteed, waanay isla dhimanayaan. Intaasaan kusoo ururla waqtigoo gaaban iyo waxa weeye dadkoo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa laga hadlayaa ee raggaasi u guntayin habeen iyo maalinba waa fahamka diinta iyo sidii loo fahmi lahaa diinta ama loo horumarin lahaa. Sheekha Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiye, inta uu ka hadlayey waa fahamsantii. Ninkii fahmayey baa fahmaya. Inta xidhiidhu soo sameeyey iyo inta uu magaranaysaa howlo soo galay halkaasuu inooga caddaynayay. Innaguna markaa waxaynu u baahannahay inaynu fahanno. Ilaahay haynagu anfaco. Culimmadu waxa ay noo sheegayso Ilaahay haynagu anfaco oo Ilaahay hayna garansiiyo. Anigu waxaan ahay taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge. Culimmadana gees baan kaga xidhnahay, dadweynahana gees baan kaga xidhnay. Askari soo shaqa tago meesha un xukumaha arkina. Macallinkaygu waxa weeyaan Sheekh Khadar weeyaan, waa la socon doontaan haddii la yidhaahdo. Marka waxaynu isku ognahay, Ilaahay hayna fahansiiyo khayrka iyo waxa laga hadlayo ee wanaagga laga hadlayo ee raggaasi guntayay inaynu fahnaabaa loo baahan yahay. Inaynu dhinaca uga soo wada jeesano diinta oo aynu gargaarka Alle weydiisano, gacmaha hoos dhigano waa loo baahan yahay. Abaaraa lagu jiraa maanta, wakti baa jira, sixir barar baa jira. Haddaynaan Alle ka cabsan oo aynaan Ilaah ayna gacmaha hoos dhiganin, wax meel kale laga keeno iyo wax dowlad isku caawiso midna waxba ma tarayo. Allahayna weyn baa wax bixiya, ka waxayna siiyaa ina arsaaqa waa Alleh. Aynu fahanno. War waxaan leeyahay, diinta ha loo noqdo oo Allaha laga cabsado oo ha la fahmo diinta iyo waxaa culimmadu har iyo habeenba ka hadlayso ee ay leeyihiin warka kaca fadhiga. Waxaad arkaysaa iminka, waxaad arkaysaa masaajidkii oo laga eedaamayo oo halkan lagu qayilayo, mukhaayadahan lagu qayl, xaya calaa salaax, xaya calaa salaax, xaya cala falax ayaa la leeyahy. Halkanna waa lagu qayilaya, masaajidka dabadiisa ayaa lagu qayilaya. Miyaanu qalbigu dhaqaaqaynin? Miyaanu qalbigu jidhidcoonaynin? Marka leeyahy liibaanta u kaalaya, qalbigiisu adaga qofka ya biniaadamka waa dee Ilaahay baa dhaga, waa dhagax, dhagaxaa ka ooyey oo Ilaahay ma garanaysaa ilmo sii daayey. War waxaan idin leeyahay, fahma culimmadu waxay leedahay. Waxa halkaa loo ordiyey, guntiga dhiisha laysaga dhigay, raggaas u ordayo ee qaaradaha looga imanayo, in la fahmaa baa wanaagsan. Ilaahay ay nagu anfaco. Nabadgelyada iyo howlaheennii gaar ahaaneed ee degmadana aan gacmaha isqabsanno, culimo iyo cuqaalba iyo ciidanba aanu dhinaca uga soo wada jeesanno ayaan leeyahay anigu. Ha la iska daayo waxyaabahan isu ekaysiinta gaalada. Dhallinyarada ayaan ka hadlayaa taa isu ekaysiinta gaalada. Ilaahay haynaga badbaadiyo isu ekaysiinta gaalada. Gaaladu waxa weeyaan qoom waliba wuxuu raacaa maalinta qiyaamaha nooca uu qoomka uu eegyahay. Ha la fadhiisanin nin timaa halkaa ka xirtay oo gaalada isu eegeysiiyey, ha la fadhiisanin meel. Waar ha raaci, waar Ilaahay ka cabsada oo Allaha laga cabsado. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Guddidu way shaqaysaa, wanaag faristu meelo badan ayay ka shaqaysaa.
Heer gobol bay ka shaqaysaa, heer degmay ka shaqaysaa, dalkoo dhan bay ka shaqaysaa. Bal markaa annagu degmada Salaxley baanu nahay. Kolley degmadu way ka baxsan tahay meelahan muxaadaraadka lagu qabanayey, waxaanay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex. Laakiin markii aanu aragnay dadaalka ka socda gobolkii Maroodi Jeex, maanu fadhaysan. Waxyaabihii aanu qabannay haddaan mid iyo laba aan idinka taabto, waxaa ka mid ah horta arooskii macsida ahaa ee la odhan jiray gaafka waanu ka joojinay deegaanka degmada Salaxley. Sidoo kale degmada waxay ku taallaa jiidda xuduudka Itoobiya raacsan. Waxaynu ognahay waddankayna la jaarka ah ee Itoobiya waxaa ka soo gala khamriga. Ilaa 7 jeer dad khamri sida ayaanu qabannay, waanaanu xukunnay. Imanka intii dambe gobolkaabaa layidhi soo wareejiyo, halkan baa lagu xukumaa. Marka khamri badanna waanu qabannay, kolle miidiya waa ka daawateen. Sidoo kale waxyaabaha guddidu ay qabatay waxaa ka mid ah intii ay muxaadiraadkani socdeen 28 tuulo oo ka mida deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley ayaan annaguna wacyigelin muxaadaraada aanu ku marnay. Sidoo kale wacyigelinta iyo muxaadaraadka waxaa noo raacayay ukuurgalka saamaynta abaaruhu ay ku samaysay, maadaamay dad miyiga iyo deegaamo miyiba ay yihiin. Ayadana xog baanu ka soo diyaarinay, ciddii ay khusaysay dowladda waanu gudbino, waan la wadaagnay. Kolley waxna way gaadheen, waxna way sugayaan. Markaa shaqada guddida way badan tahay. Sidoo kale diinhaygii waanu ka dabar jarnay. Inta badan waxaynu ognahay dee Ilaahay baa yidhi alcaraabu ashaddu kufra wa nifaaqa. Dadka reer miyiga way iska adadagiin, inta badanna halka ay ku dambaysa jahligu yaallo waa miyiga. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kal xishooda ma lehe kal baqday leeday. Markii mid walba aanu xukunnay intii kale way baqatay. Marka kolley wakhtigaa gaaban inahaasaan kusoo ururin lahaa. Dee annaguna degmahaan waa dadaalaynaa, gobolkuna waa dadaalayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka iyagaa dadaal ka badan waxaa dadaalay oo hadda iiga muuqataa degmadan caawa aynu martida u nahay ee Maxamed Mooge. Waxaynu arkaynaa taliyuu waa wadaad, dee waa kiina wacdiyayey, aad baan ugu farxay runtii. Sidoo kale guddoomiyaha waaxda degmadu waa inaan dhallinyaraha, waa inaan aqoon-yahana, waa kaa durdabe baaqii ay guddida u dirtay ka soo jawaabay. Sidoo kale guddida siday u dadaalayso waan arkaynaa. Dee maryaha aanu xulannahay ee dareyska guddida guudmee keenin, laakiin waxaa caawa noo xulay oo dadaalkaa leh guddida degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay, majtamaca qowmun beytun min buyuut illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu waxafathum almalaa'ikatu wagashiyadhum alraxma wadakarahum allahu fii man cindah, aw kama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dad kuma kulmaan guri ka mida guryaha Ilaahay iyagoo waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa isu daraasaynaya oo wax isaga sheegaya iyo sunnaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa waxa weeye waxaa ku soo degta sakiina iyo xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiyaa. Nasalad calayhim sakiina, xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye naxariistiisa ayuu Ilaahay subxaana malaa'igta ayaa hareeraysa, oo meesha dikriga Ilahay iyo xuska Ilahay lagu hayo ayay malaa'igtu soo hareeraysaa. Naxariis baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daboolaa. Marka waxa weeye arrin sahlan maaha oo guriga Ilaahay aan ku jirno innagoo waxaynu isugu nima ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu kitaabkiisa kor u qaadno. Oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay, in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa oo ku xiseeya, wayadacu bihi alaakhariin, dad kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Marka waxaa ka muuqata in Ilaahay kitaabkiisii kor loo qaadayo, iyadoo degmooyinkii ay ka koobnayd waxa weeye Marood Jeex, waxa weeye magaalada caasimadda Hargeysa ay si wanaagsan waxa weeye ay uga socdaan muxaadaraadka qiimaha badan ay soo jeediyeen guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista waxa weeye dalku ay soo jeediyeen.
Arrintaas aad bay waxay u tahay shay qiimo badan. Ragga walaalaha ee arrintaa u guntaday dadaal weyn bay sameeyeen. Baahida dadku bini aadamku uu qabaa waa laba qaybood, anigoo soo koobaya. Qaybta koobaad waa inuu qofku uu jidhkan jismiga uu nooleeyo oo cunto iyo cabitaan iyo waxyaalaha iyo sharaab iyo uu cabo. Midna waa inuu qofku waxa weeye uu ka shaqaysiiyo ruuxdiisa qidaa ay uga baahan tahay, ruuxda qidaageeda ama nafaqada ay ku noolaataa, innagoo taa kale u dadaalayna oo intaa u fakerayna waxyaalaha kale qutliyoonka ah. Waxaad arkaysaa in qidaagii ama ruuxdii ay baahi weyn u qabto inay hesho, oo ah waxa weeye muxaadaraadka laynoo soo jeedinayay iyo mawaadiicda diiniga haddeer faraha badan ee laynoo sheegay ee uu waxa weeye Sheekh Ismaaciil uu soo koobay ee aad arkayseen, oo muxaadaraadkii oo dhan aynu la wadaagnay ee la jeediyey. Waxa weeye markaa qidaaga ruuxdu ay u baahan tahay weeye, waa nafaqada yani ruuxdu ay u baahan tahay oo qofka anfacaya oo iimaankiisa kor u qaadaya. Waxaa la rabaa markaa in dhammaan laga wada qayb qaato oo bulshadu arrintaa ay ogaato, in waxa weeye ay ku dadaalaan oo qof waliba uu xil iska saaro. Abu Hurayra radia allahu canhu ee anigoo soo koobay, maalin maalmaha ka mida suuqu dhex istaagay. Markaasuu yidhi, war dadkii suuqow, yaa aala suuq, uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi, halkan aad iska taagan tihiin oo aad iska joogtaan oo wax iska ganacsanaysaan, dhaxalkii rasuulkana waa la qaybsanaya, dhaxalkii Nabiyullahi Maxamed salawatu wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, xaggee baa lagu qaybsanayaa? Markaas uu ku yidhi masjidkii rasuulka, yani waa masjidu nabowi. Markaasay dadkii qof waliba soo xidhxidhay, bini aadamku waa iska xoolo jecel yahay. Masjidkii bay yimaadeen, mise qof waliba wuxuu arkay dad tukanaya iyo kuwo wax isu daraaseynaya cilmi iyo kuwo waxa weeye tukanaya iyo kuwo istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay weydiisanaya. Markaasay soo noqdeen. Markaasuu yidhi, maxaad masjidkii ku soo aragteen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Abu Hureyra, wax la qaybsanayo annagu maanaan soo arag, waxaanu aragnay dad tukanaya iyo kuwo qur-aan akhrisanaya iyo kuwo tasbiixsanaya iyo kuwo waxa weeye wax isu daraaseynaya oo diintii wax isaga sheegaya. Markaasuu yidhi, wayxakum, hooggiina, fadaaka miiraathu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, dhaxalkii Nabiyullaahi Maxamed kaasuu ahaa. Marka dhaxalkii Nebi Maxamed in laga qado sax ma aha, oo makhaayadaha iyo meelaha layska fadhiyo oo dadku ay yani waxa weeye fadhi kudirir iyo hadal iyo halkaa ay ka shubaan wax wanaagsan maaha. Dhaxalka rasuulka in wax laga qaato, maadaama adduunkan uu iska yahay maalmo yar, uu qofku cimrigiisu kooban yahay, inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Waxaan kusoo koobayaa guud ahaan waxaan u mahadnaqaynaa guddiga wanaag farista xumaan reebista, guddoomiyaha guud oo inala jooga, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo dadaal weyn u sameeyey arrintan, tanfiidkana ah, sababna isagu dadka u ah, isaga iyo raggiisa tanfiidka ah, iyo guddiga shuurada ee guud iyo waxa weeye guddiga Maroodi Jeex dhammaantii qaybaha uu ka kooban yahay. Waxa weeye waxaanu leenahay jasaakum allahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo wanaagga fiican ee aad samayseen mujtamaca iyo sidaa uga qayb qaadanayso iyo bulshaduna arrintaa ugu soo jeedinaynaa. Wacyiga aynu ku noolahay waa wacyi u baahan inaynu diinteenna islaamka, maadaama Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay oo caalamka ummadda ku nool marka saddex meelood loo dhigo laba meelood aanay haysan nimcadan aynu haysanno diinta, inaynu waxa weeye aynu ka faa'iidaysanno oo sidaa laynoogu sheegay qof waliba uu xata almamaat ilaa adduunka laga faaruqo. Afdalulbashar baa adduunka joogi lahaa hadduu qiimo leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin adduunka lagu waari maayo. Sidaasaa waxaa laynaga rabaa inaynu insha allahu tacala u dadaalno. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa.
Khatimaadda aynu caawa u fadhinaa waa xilkii diinteenna. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintii xilkeeda waxaa qaaday qof aayad bartay iyo qof aan baraniba uu qaatay. Mid aan aayad baran iyo mid aayad bartayba xilka diinta uu qaaday waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin baa islaamay, markaasaa buu yihi, rasuulka Ilaahay ow, haddaan jihaadka gala maxaan leeyahay? Sidii buu jihaadka galo ku dhintay isagoo salaada tukan, rabadaana soomin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, balliquu walow aaya, balliquu canii walow aaya.
Aayadna haatee dadka waxuu naga gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caawa raggiinna halkaa fadhiyaa ka ugu hooseeya faatixaduu bartay, laga yaabo inuu fahmayna. Dadkaynu maanta la hadlaynaa nafaheenna iyo nafaha kale aynu la wada hadlaynaa waa dad suuratulfaatixa bartay, cilmi ka badanna ku darsaday. Sidaa markay tahay waa ehlu cilmi. Qofka caynkaas oo kale faatixada bartay ee fahmay waa qof ehlu cilmi ah. Ehlu cilmigana waajib diineed baa saaran. Intaanan degmooyinka iyo warkooda gelin, hal xadiis ayaan qadimayaa oon uga faa'iidaysanayaa fadhigeennan iyo cilmiga Ilaahayna siiyey, sidaynu iskaga ilaalino cuquubadiisa, sidaynu iskaga ilaalin lahayn cuquubadiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay reer Banu Israa'iil. Markaasaa wuxuu ihi: lamaa waqacat banu Israa'iila fi lmacaasi nahaadhum culamaahum falam yantahuu. Reer Banu Israa'iil markii ay macaasida ku dhaceen, culimmadoodii baa ka reebay oo yidhi: war waxaan Ilaahay baa inaga xaaraantimeeyey, iska daaya. May dayninoo may joojin. Dadkii cilmiga lahaa markay la hadleen, dadkii aan cilmiga lahayn may joojinoo kamay qaadan xaqii, kamay qaadanina way ku diideen. Nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, culimmadii maxay sameeyeen? Fajaalasuuhum bimajaalisihim. Markay baadilkii iyo xumaantii iyo macaasidii markay ka joogsan waayeen, culimmadiina way iskala fadhiisatay. Waa reer Banu Israa'iil way iskala fadhiisteen. Fajaalasuuhum bimajaalisihim, halkay xumaantooday ku samaynayeen bay iskala fadhiisteen. Waakaluuhum washaarabuhum, way la cuneen oo way la cabbeen. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markay sidaas sameeyeen ayaa Ilaahay quluubtooda isku garaacay. Col baa Ilaahay iskaga dhigay, col baa Ilaahay iskaga dhigay, midba midka kaluu la colloobay, way is wada khilaafeen. Maxaa ka dembeeyey? In la iskhilaafo waa cuquubo, tafaruq iyo kala yac iyo taxaan baa imanaya. Taasu markay timi maxaa ka dembeeyey? Ilaahay wuu nacdalay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam bimaa casow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku nacdalay Nebi Ciise iyo Nebi Daawud carabkeedu ku nacdalay. Ilahay wuu nacdalay. Hadduu qofku faatixada yaqaano oo uu fahmay alfiqu bitafaquh, waxa weeyaan cilmi buu hayaa, diineed buu hayaa, waajib diineed baa saaran inuu Ilaahay kaga cabsado asagu naftiisa iyo ummadda inuu sharkiisa kaga haysto, iyo kuwa macaasida samaynaya inuu kaga wacdiyo oo uu kaga joojiyo oo kala hadlo. Waa waajib ina wada saaran, waana shacaa'iruliimaan. Shacaa'iruliimaan, iimaankaynugu jira aynu Ilaahay ku rumaynay. Shacaa'iruliimaan waxaa loo yaqaanaa attaqwa baa loo yaqaanaa, Alla ka cabsi. Waa qofku inuu xaaraan iyo xalaal iska kala sooco, inuu Ilaahay waxaanu siiyey ku mahadnaqo, inuu xishoodo. Xishoodkuna waa min shacaa'iruliimaan, ba waa min aliimaan. Inuu xishoodo, inuu sabir iyo adkaysi leeyahay oo sabir la yimaado. Sidaa awgeed walaalayaal, wacyigelinteennana waxay xisaabsan tahay inaynu toosnaanno jidkii Ilaahaynu yidhi ku toosnaada, inaynu ku toosnaanno. Haddaynu toosnaan weynana, cilmiga aynu dhegaysanayno iyo ka aynu baranayno iyo ka aynu kutubta ka akhriyayno, cuquubadiisu way nagu dhacaysaa. Allah inaga badbaadiyo, Allah ina ilaaliye oo inagama dhigo kuwa leexdee. Sida ay reer Banu Israa'iilba ugu dhacday ayaa qofkii cilmi lahow ee aayad fahmayow, haddii aad gacan bidixayso Way ku shaabadaynaysaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkii markuu dambaabo, nukita fii qalbihi nuktatu sawdaa, dhibic madowba qalbiga ayaa qalbiga ka fuulaysa. Haddaan hadal kale gelin waa sii dheeraanayaa. Degmooyinku waxaa lagu soo qabtay sidaa guddoomiyaha gobolku inooga warramay Sheekh Ismaaciil, wacyigelinta aynu caawa u fadhino khatimaaddeeda. Waxaynu u qabanaynay bulshadeennu saa iskugu tashato oo xil diineed oo aynu hayno, waxa weeyaan qof waliba halkuu ka taagan yahay uu soo hagar baxo. Wanaag fariistu dhowr iyo 20 sannadood bay hadda maraysaa. Wixii ugu horreeyey aynu ka gurminay wuxuu ahaa aflagaadada muqadasaadka Ilaahay iyo nebigiisa iyo diinta iyo iimaanka iyo xishoodka iyo malaa'igta. Maxaa la israacin jiray? Maxaa la israacin jiray? Markaynu sidaa u eegno wixii la israacin jiray laga maaragtay dadku ay ku aflagaadoon jireen, sidii aynu adduunkan guudkiisa u sii taagnayn ee sidii maaragtay aan dhulkaba laynoola jarin ayaa horta Ilaahay aanu dhulkaba la gomin. Ilahay ugu mahadnaqnay, Ilahay ugu mahadnaqnay subxaana wa tacaala. Waa laga howlgalay. Maanta dumarka iyo carruurta ayaa ku qaliya qofka diinta caaya. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Wax nin karo ayaa reer ka dhintaa, soo maa? Haddii aad dayacdo waajibaadkaaga mi dhaafto, waa soo gabagabinaya. Maanta dumarka iyo carruurtaa soo qabta oo intay soo xidhaan saldhigga tagaan bay noogu yeedhaan ay yidhaahdaan, dincay baanu soo xidhnay kaale. Ragga waaweyn iyo odayaashii dhalinyarta xoog galeen hadalkooda badda waa safulawalka ilaa maxkamaday la socdaan. Soo Ilaahay mahadii maaha? Soo wax Ilahay loogu mahadnaqa maaha? Waxaa inoo raacaa ashal xumadii iyo dhaqan xumadii Facebook iyo shaashadda aynu gacmaha ku haysanno aynu carruurteenna u iibinay laga daawaday. Ayadu waa qaa'im, way taagan tahay. Wacyigelintu waa arrimahay ku socotay loo duurxulaya la leeyahay, iyadana sidaynu suulina. Waxaa iyaduna jirtaa dad baa ku kiristaanoobay oo diintaba kaga baxay aaladdaa la daawanaya. Wacyigelintaynu sidaa awgeed waxay xisaabsan tahay inaynu wada baraarugno, dhallinyaradii walba fadhiga ka kacno. Wanaag faris baynu wada nahay, sidaynu u dhannahay xilkii diinteennaynu haynaa. Ilaahay baa qur-aankiisa subxaana wa tacaala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna, wadii laynu aqriyey. Marka degmooyinka sidaasay wacyigelintaas uga socotay inay degmo weliba waxgaradkeedu soo baxo. Wacyigelintu waa maxay? Degmo waliba odaygeedu ha soo kaco, suldaankeedu ha soo kaco, caaqilkeedu ha soo kaco, keeda waxbartay caalimkeedu ha soo kaco.
Khayr Allaha siiyo culimmada, waa u mahadnaqaynaa arrintaa khayriga ee adduunya aakhiraba nolosheennii khusaysa hadhiyo habeenba ay wadaan. Ee ka degmahaana mar walba diyaar baanu nahay, waan la shaqaynaa. Markiina la soo magacaabay ee degmada nala keenay, waxyaabihaanu ka bilownay ee iminkana aanu joogtayn waxaa ka mid ah subax kastoonu shaqaaluhu sanoo kale aan u shirinaa, culimmada noo timaada qayb ka mida way wacdiyaan. Shaqada waxaan u faafnaa iyadoo wacdigii iyo khayrkii naloo sheegay waan kusoo marti qaadnaa. Shirka weyn ee dowladda hoosena mayrkana hogaaminayana culimmada way noo yimaadaan. Imanka sheekh halkan u fadhiyaaba. Markaa nolosha ay raadinayno waa diinteenna weeye, nooc kastay tahay iyo meel kastaynu joogno. Nolosha aynu doonayno, mid shaqaala iyo mid loo shaqaynayaba, waa diinta weeye. Guushaynu doonaynaana waa diinta weeye. Diintana haddaynaan qoysaskeenna iyo guryaheenna ka bilaabin, ubadkeenna inaan ka bilaabin, masaajidada iyo madaarista inaan camarin, xumaantana aynaan iska reebin, qof guulaysanayana inaguma jirayo. Keenna khayr kale laftiisa xitaa dembigii soo gaadhaya. Oo waxa weeye marka xumaanta la iska qaban waayo, qofna ku badbaadi maayo. Anigu waan tukan jiray iyo waan khayr baan sameynay haddaan qofka xun la qabanin oon la wacdiyin oon la toosinin. Marka insha Allah waqtigu iska kooban yahay. Culimmada waana khayr Allaha siiyo, waan ducaynaynaa.
Innaguna aynu ka faa'iidaysana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa maxaadiro la soo sheegayay ee afarta koonaba ka dhacday, masaajidkii la tagaba, intaa in leeg oo dhallinyaraa oo ardaya oo macallimiina oo odayaala ayaa isugu imanaysa. Baraarujintaasi wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo ballaadhan, annagu haddaanu odayaashii nahay dusha ka qiimaynayay baanu nahay, wax weyn oo aan la fahmi karin ayaa maanta haddii rab xukmanaya hawsheenaas ayaa ka soo baxday. Waayo ku raagi maayo, salaadii baa la joogaaye. Waxa ay ugu kow tahay markii hore dacwadda dusha iyo garoommada iyo halkaasaynu ka wadnay. Hadda imika dacwaddii waa la soo raray, tii halkaa laga waday masaajidadii baa la soo geliyey oo raggani waa ka maqnaa dacwadda. Markay sidaa tahay faa'iide aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa horta laga hadhay. Inay sii socoto uuno ama lixdii biloodba ama haddii rabxukana muddadii yarba kol aynu baraarujintaa qaadnana aad iyo aad bay u habbantay. Intaasi waa taa. Hadda anugu waxaanu nahay inta imika nool ee odayaashii hara ah, waxaanu nahay malaa shan laba bugto, lix laba bugto abay mada shanoo intaba u xanuunsanaya, ilaa 18na way dhinteen. Wakhtigii la bilaabay gagacad oo bannaan baa laga bilaabay. Maxaa keenay haddaba haddii laydin weydiiyo, maxaa keenay amri macruuf odayaashaasi inay isu tagaan oy sidaas sameeyaan? Ile baahi baa keenta wax walba eh. Baahida keentay maxay? Baahida keentay waxaad waqtigii habarhabartii ee Hargeysa madaafiicda isku garaacday ayaa wax la isku dilayaba la garan waayay. Dabeedna odayaashii waa fikireen, odayaashii iyo midhar culimaa ku jiro odayaali ayaa fikiray, maxaa la isku dilayaa baa la isweydiiyey. Waxaa la isku dilayaa garasho la'aan. Dadkani sidaynu yeellaa ka kaco dadkeenna wanaagga aan ugu baaqna baa layihi. Dabeedna intaasaa kacday kolkaa. Dabeedna hawshii maantana halkay marayso, waxaanu hayn markii hore ilaa 15 iyo meelahaas ahayd. Xaafadaha laysu wada miisaamay, xaafadba waxaa la yidhi shan ninkeen. Dabeedna sidaasay ahayd. Baahidaasaa horta keentay. Baahidii sidii loo waday ee loo dhaqdhaqaajinayay, gaadhi maanaan lahayn. Gaadhigii ugu horraysadoo nooxaa waxaanu ka kiraysanay Hargeysa, Booramaanu ku tagnay, mid kaleaanu kiraysanay Burcaanu ku tagnay. Maanta hawlihii intaa ahaa waa la isu soo gebagabeeyey. Markii dambe waxaad noqotay dabeedna raggii odayaashahaa ee halkaa joogay, dhallinyaradiinnan oo timi madobahoo dhan waxaanu odhan jiray jooga. Dadku dhallinyarada waxay meel bay ka horreeya berigii maxaakiimtii bay haydee, waan idinku waxa yeeshaan xagga dambe noo jooga. Dabeedna qoladaa yaryar iyaga waxbaan ugu yeedhi jiray maxaadirooyinka. Hal gaadhaanu iibsano, halkaa gaadhi habeenkii ilaa haddaa goor ka dambaysa ayaa markan maxaadirada ka soo rawaxno ayuu ducaa dheer oo Maxamed Aadan beri Rabadaana qaaday ayaanu soo gelin jiray. Waxaa la odhan jiray odayaashiiba kuwa halkaa maraya iminka soo rawaxay dadkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hawshii siday sidaa ugu socotay waan yaro dheeraynaya. Haa, taariikhdiina dee siday u ogaataan, amri macruuf halka ka qaataan. Maxaa dabeedna aanu ka mamnuucnay? Waxaanu ka mamnuucnay qabyaalad wax la yidhaa. Ninka xaafaddaasi Xero Awr ka yimaada halkanuu ka hadli jiray, ka halkanina Xero Awr iyo Jigjiga Yar buu ka hadli jiray, ka xaggaa ka yimaadana Gacan Libaax buu ka hadli jiray. Isweydaar baa loo hadli jiray. Waa nimankan maxaa ahayd? Dadku had iyo jeera ma waayaan ninku waayo, ilaa waa wax nagu tallaalane. Dabeedna waxaa la waa xagga haa oo waa sidee oo daba nimanku xaafad walba waa isku dhaf miyaa? Halkaasaa dabeedna hawsha ka socon jirtay. Dabeed markii dambe maxaanu ka mamnuucnay? Waxaanu ka mamnuucnay afar shay oo waaweyn. Afartaa shay waxa weeyaan qabyaaladda. Wax qolo la yidhaa baanu meesha ka saaray, wax siyaasad la yidhaa baanu meesha ka saaray. Siyaasadda imika lagama aqoon, ninka lama odhan jirin waa ayaba, Waxa weeyaan haddii waxaas soo bartaan siyaasadda, ninna ma odhan karo hebel baan xusbigaasaan haye kanaan raacsanay. Waxa aanu ku lumi weynay intaa cudur nin dana gaara ayaanu meesha ka saarnay. Khilaafaadka culimada oo dhan baanu meesha ka saarnay. Qoladaasi waa qoladaa, waa ceeb, ahlu laa ilaaha illallah ayaanu anagu meesha ku soo celinay. Dabeedna hawshu halkaasay ka bilaabantay. Maanta haddii Rabbi xukminayo hawshii dabeedna siday u socotay xaggii amnigaanu haddana ula baydhnay. Daroor berigii laysku dilay intoonu halkaa gaadhi yaroo xunoonu lahaynoo dhayna intaanu ka kaxaysanay ayaanu daroor ku tagnay. Dabeedna kii Etoobiya ee kililka iyo kii xabashiga ahaa iyo qoladeena wasiirada ahayd halkan intuba gaadhigaasay ku wada hadlayeen. Maalintiina dhinac baanu gaari jirnay, habeenkiina dhinac. Xaggaa gurmadka taasaa ka dhacday iyadana. Howlaha inaga fulay waxaa ka mid a muqadisaadkii la caayi jiray. Waxaa kaloo inaga mid a maxaadiro xaaraantii lagu kalin jiray Ramadaanta suuqa dhexdiisa. Hadda imika bal marka Ramadaantu gasho qof saambuuse dubaya soo eg ma jirto, xitaa qof qayilaba baan la arki karin. Howlaha inoo qabatay amar macruufa ka mid a. Halkaa markay tahay waxa weeyaan kolkaas saaka ay arrintu ku soo uruday odayaashii Cabdilaahi Garowga iyo ninkii halkaa ka kacay kursigaasoo Muuse Cali Xirse la yidhaa, oo waxa weeye ninkii gebiga ku bedeli jiray aayad qur-aano walba sida dadkeenu fahdo wuxuu ka dheegay qur-aanka ayuu ka alifay, taasaa dadku ku wada fahmay. Haddii Rabbi xugmanaya hawshii sida maanta inoogu socoto dalka intaa leega Somaliland, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr inagu gaadhsiiyo dhammaanteed, Allah inagu mideeye. Saaka ilaa Lowyacaddo iyo ilaa Baran iyo ilaa iyo maxaanku idhahdaa waqooyiyo maxaanku idhahdaa xeeb oo dhan ah, intaa dacwadda waa la gaadhsiiyey, waana la soo wada martay. Odayaashii waday waanagaa idiin sheego, shan xanuunsanayabaa ka sii nool, 18na waa dhimatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maxaanu idin leenahay maanta? Muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed? Muxuu yidhi markii uu hawshii soo waday dawada wakhtigii soo dhowaaday? War xilkii iga guda buu yidhi, iga guda xilkii oo iga qabta. Horse sidaa ma odhan, laga qabta amri macruuf dhallinyaradaahi haddii culimadaahi. Maanta annagu xaggii intii aan soo wadnay waa soo dhaqaajinay, intaasaanu maanta idinka idin faraynaa. Alxamdulillah, Ilaahayna waa ku mahadnaqaynaa. Bal afartan shantan xanuunsanayana u duceeya, intii dhimatayna walaalayaal waxaa faataxada u marcaawo. Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana waxaanu idinka sugaynaa qiimaha iyo inta kintiinaasoo dhani dee dhowr iyo toban baa intaa gaadhsiisay. Idinkuna xawlal caalam Ilaahay arrintaa awadaane amr macruuf Allaha gaadhsiiyo, Allahayna gaadhsiiyo. Dembigeen iyo dunuubteennaba Allaha dhaaf. Ilaahay khayr Allah inagu kulansiiyo, ifkan aynu joogna Allah inagu ciseeyo, aakhirana Allah inagu janneeyo, dembi dhaaf iyo maqfurana Allah ina siiyo, qalbigeenna iyo quluubteennaba Allah ina hamideeyo, barakaadka samadana Allah inoo soo daayo, ka dhulkana Allah inoo soo saaro, mid dad cuniyo mid duunya daayarta iyo dumarkana Allah inoo barakeeyo.
Xafiiska gobolka Maroodi Jeex ee guddida wanaag fariista ayaa sanad kasta soo qabta silsilad muxaadaraada, kuwaas oo bulshada laga wacyigelinayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo waxay diintooda islaamku ay fartay. Waxaana muxaadaraadkani ay noqonayaan kuwii ugu dheeraa ee guddida wanaag fariistu ay soo qabato, kaasoo ahaa 21 muxaadaro oo ay soo galeen culimmada waaweyn ee dalka. Waxaanu ka soo qabsoomay masaajidada ugu waaweyn ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.